Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka ee caawidiinsa idaacadda Kulmiye. Siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee Puntland oo isku khilaafay waanwaantii ay ka wadeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo golihiisa wasiirada u sheegay in xukuumaddiisa ay ka shaqayn doonto soo celinta xiriirkii xumaade ee Soomaaliya la lahayd waddamada dibadda. Guddiga qabanqaabada doorashada, guddoomiyaha guddiga doorashada ee FIID oo shaaciyey shuruudaha laga rabo murashaxiinta u tartamaya xilkaasi. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in dad gaar ah ay doonayaan kicinta iyo abaabulka dadka ku nool magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Galmudug oo sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan saraakiishii hogaaminaysa ciidankii dhowaan ku dagaalamay Guriceel. Iyo Nigeria oo xayiraadii ka qaaday shabakadda Twitterka ee dalkaasi ka shaqaynaysa.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal. Waxaa weeyaan Khamiis, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhdan waxay ku beegan tahay 13-ka bisha January sanadka 2022. Caawa waxaa soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, waxaana noo waramaya Mawliid Xaaji Cabdi.
Waad mahadsan tahay, Xuseen Cabdulle Maxamed. Siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee maamulka Puntland ayaa isku khilaafay waanwaantii ay ka wadeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan Garow inooga soo diray.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, marna soo noqday madaxweynihii Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay mowqifka bayaankii ka soo baxay isimada Puntland ee la xiriiray arrintii ku saabsaneyd xalinta khilaafka xukuumadda Puntland iyo taliskii hore ee BSF. Cabdiweli Cali Gaas waxa uu sheegay in shakhsi ahaan uusan u diidanayn dhammaanba waxyaabaha ku qoran bayaanka isimadu soo saareen, balse ay diyaar u ahaayeen in ay wax la saxaan, maadaama ay bayaankan ku jireen qodobo aad u fara badan oo kasii faahfaahsan qoraaladii horey loo soo saaray. Wuxuu hadalkiisa uu intaasi ku daray arrinta ku saabsan dekeda Boosaaso oo ahayd in lagala hadlo xukuumadda Puntland, sidoo kalena ay iyagu kala hadli kareen isimada, balse aan la siin wax fursada oo ay arrintaasi kaga hadlaan. Ugu dambayntii, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas waxa uu sheegay in bayaanka ay isimadu soo saareen weli wadahadal laga geli karo, balse siyaasiyiinta halkaasi ay uga hareen arrinta Boosaaso oo aysan dib ugu laaban doonin, isagoo sheegay in xukuumadda Puntland iyo dhammaanba dadka reer Puntland ay u taallo hawsha magaalada Boosaaso, siyaasiyiintuna aan dib ugu noqon doonin hawshaasi.
Waxaanu runtii sugaynay waxay ahayd in isimadii hore u joogay gobolka iyo isimadii yimid oo Mudug iyo Sanaag ka yimid inay asarkaan, in ay wixii ay turxaan bixin karaan turxaan bixiyaan, in ay markaas annaga wixii farsamo ah oo aanu ku kaabi karno marka aan ku kaabno. Nasiib darro ma aysan dhicinin. Si aanu u sugayno inaan ku soo warceliyo oo aan u helo fursad naloo siiyo in aanu markaa fikirkayaga ku darsanno, ayaa waxaa soo baxday xaashidii ay shanta isim ay soo saareen. Arrintaas runtii annaga fajacisay nagu noqotay, wayna noo cuntami weyday. Ma aha inaanu wixii meesha ku qaraa oo dhan wada diidannahay, laakiin wax badan annagaaba diyaar u ah inaan la saxno oo dekadda laftigeeda kambanigii joogay muxuu shaqayn waayey, hadduu shaqayn waayey see laga yeelayaa, ra'yi baan ka qabnay. Waxaa laga yaabaa inaana aad u kala duwanaaneenba haddii si fiican looga wada hadli lahaa. Waxaasoo dhan marka haddee arag nalama siinba, nalakama siinba fursad aanu wax kaga nidhaahno. Yani dabcan waxaan u malaynaya waa dowladda un hadda ilaa hadda anoo kasoo tagnay meeshii laabasho hadda aan ku laabanaynaana ma ay jirtee, in aan la xirinin wadahadalkaasi inuusan joogsan. Dee talo Puntland oo dhan u taallo weeye, talo hal qof iyo laba qof iyo shan qof midna runtii iyagu ay go'aamin karaan aniga ilama aha.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa ka jawaabay hadalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in ay ka xun yihiin inuu hadalkaasi dhaho, maadaama ay ahaayeen niman hawshaasi ku wada jiray.
Markaan isnay warku way nii dhammaaday, waxbaa la jilciyey. Cumar Cabdirashiid baa naga coodaarto, wuxuu yidhi waxbaa xaggeer si iga ah oo gabar baa meel iiga imaanayso, guri baan aadayaayo. War waxaan yidhi joog oo nala joog, aan dhammaystirka joogna, waana diiday. Wuxuu yidhi wixii aad keentaan baan ku gowracnahay buu yidhi, isii daaye. Dad hadday guddi wada ahaayeen, isku mowqif ahaayeen, isku meel wada u jeedeenna, haddee wixii markaa inta meesha ku hadhaa shaqada qabanaysa wixii ay gaaraan baa lagu wada gowracan yahay. Xalay markii aanu qoraalka samaynay, shala galabna waa lala hadlay, waxaa la yidhi qoraal baa lasoo samayn doonaa, hadalkama uu keenin. Saakana waxaan ku waabaraysan, wuxuu yidhi anuu kuma jiro ayuu yidhi. Mararkii hore maanaan tumin inuu dhinac naga yahay, waxaanu nidhi waxbaa ku adkaaday oo waa soo akhriyayoo wuxuu diidayaa inuu hal laba midig la dheelmay miyaha garna uma fayoobo. Haddana dhinac hadduu nagala socdo ka karbaashino, dhinacna cid kale oo naga raaya gedisana ay wax kale u sheegeen, meesha isaga carar buu is yidhi. Laakiin inuu naga daba hadlo markaa wuxuu qayb ka ahaa baa foolxumo nala ahaatay.
Siyaasiyiintan ayaa marka ay hadalkan lahaayeen waxa ay ku sugnaayeen magaalada Qardho, iyaga oo saaka gelinkii hore iskaga soo baxay magaalada Boosaaso kadib markii laba warqadood oo isdiidan ay soo saareen siyaasiyiinta iyo isimadu. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ra-iisul wasaare Rooble oo maanta guddoomiyey shirka golaha wasiirada ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ka shaqayn doonto dib u soo celinta xiriirka ay Soomaaliya la lahayd waddamada adduunka. Xanad Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaya.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta yeeshay shirkoodii toddobaadlaha ee khamiislaha, waxaana kulanka shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana golaha wasiirada ugu warbixiyey heshiiskii dhowaan golaha wadatashiga qaran ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka ay ku gaareen magaalada Muqdisho toddobaadkaanu soo dhaafnay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana sheegay in shirkii golaha wadatashiga qaran ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho la isku dayey in marar badan iskuhortaag lagu sameeyo, balse ugu dambeyn shirku uu qabsoomay, isagoona sheegay in xukuumaddiisa iyo dhinacyada kale ay ka go'an tahay in doorashadii ku soo dhammaato xilligii lagu talagalay. Sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray hay-adaha amniga dalka inay xoogga saaraan sugidda ammaanka dalka, maadaama si gooniya dalku ku jiro xilliyo doorasho. Sidoo kale saraakiisha ayuu faray inay ka fogaadaan kumilanka arrimaha siyaasadda.
Waan ogahay inay jiraan markasta wanaag la aado kuwa isku daya in weli la carqaladeeyo doorashada, waana dhaqan xun, waana midka inoo keenay halka aan maanta taagannahay oo ah in doorashada ay dahdo. Saad la socotaan, maalin kasto iyo habeen kastaba waxaa soo baxo statementsyo lagu xoojinayo inaan wakhtiga dib looga dhicin, in doorashada wakhtigeeda lagu dhammeeyo, wakhtigii lagu heshiiyo in lagu dhammeeyana aan maalin dib looga dhicin. Sidaa darteed waa ku mahadsan yihiin dadkaas walaalaheena, saaxiibadeena oo korjoogtada nagu hayo, laakiin annagana waxaan rabnaa inaan isxilqaanno. Waajib ayaa naga saaran shacabka Soomaaliyeed. Dalkanna xaaladuu ku jiro qof kastoo Soomaali ah meel kasta uu joogay waa ogyahay. Xalka keliya aan haysanno waa doorasho. Waxaan leeyahay doorashadaas saaxiibaday oo anigu aan ugu horeeyo iyo dowlad goboleedyadaba inay sida ugu adag, ugu wanaagsan, ugu dhaqsiyaha badan aan u fulino, shacabkana aan wakhtigoodii iyo dhiigoodii iyo dhacaankooda aan lagu ciyaarin. Doorashadaas inay qabsoontana ay waajib tahay. Haddaan u gudbo amniga, waxaan bogaadinayaa dadaalka nafurnimada ah ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed difaaca shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo farayaa in ciidamada qaranka, sida ay sheegeen, sida murtiyadkeennuna uu ku jiray, ay mar kasta ahaadaan dhexdhexaad oo aysan ku milmin siyaasadda, taasoo ah dhaqan fool xun oo waddan kastoo ku dhaqmana dib u dhac u keena. Sidaa darteed waxaan leeyahay dhexdhexaadka ahda arrimaha siyaasadda, waxa waajib idinka saaran waa difaaca dalkiina iyo dadkiina. Cadowga ugu weyn aan hadda leenahayna waa argagixisada oo ay tahay inaan ka hortagno. Ma ahan inay siyaasadda ku milmaan, waa in ay ka madax bannaanaadaan siyaasadda.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ka go'an tahay ka shaqaynta siyaasadda arrimaha dibadeed dalka, iyadoo lagu saleynayo halkay ku jirto maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay inaysan marnaba suurtagal ahayn in Soomaaliya ay colaadiso dalal ay kala dhexeeyaan dana badan oo siyaasadeed.
Sidaad la socotaan, dalkeenna wuxuu u baahan yahay siyaasad degan oo u adeegaysa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Sidaa awgeed waxaa inaga go'an, wayna inaga go'an tahay in aan wanaajinno xiriirka aan la leenahay caalamka, gaar ahaan dalalka aan la leenahay xiriirka ganacsi, waxbarasho iyo socdaal, innagoo markasta tixgelinayna halka ay ku jirto maslaxada ummadda Soomaaliyeed.
Saad la socotaan, suurtagal ma aha in aan si aan macno lahayn u colaadino dalal iyo dalal aan walaalanahay, kuwaas oo sanad kasta ay inaga dhexmarto balaayiin dollar, sidoo kalena marin iyo degaan u ah qaybta ugu weyn ee ganacsigeena dibadda. Marka dal ka ra'iisul wasaare ahaan, ka wasiirad ahaan iyo ka xukuumad ahaanba, annaga cid aan dagaal u qabno ma jirto. Dalka Soomaaliyeedna cid kastoo walaalo uu leeyahay, saaxiib leeyahay, waa inaan xiriir wanaagsan la yeelanaa. Cid aan gooni u taargadgaraynayno ama aan gooni u beegsanayno nana ma jirto. Saa darteed waa inaan wanaajinaa cid kastoo danta Soomaaliyeed maslaxa ugu jirto, ganacsigeeda hadday tahay, nolosheeda hadday tahay, waxbarashadeeda hadday tahay iyo hadday socdaalkeeda tahayba. Waana waajib muqadasa oo na saaran.
Doorashada Soomaaliya ayaa dhowaan laga gaaray heshiiska ugu dambeeyey, waxaana la filayaa in doorashada dib loo sii ambaqaado, iyadoona haatan qaar ka mid ah maamulada dalka ay shaaciyeen kuraas ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose. Heshiiskii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashooyinka dalka ee madaxda golaha wadatashiga qaran ay ku gaareen magaalada Muqdisho, qodobadii lagu heshiiyey ayaa waxaa ka mid ah in doorashada lagu soo gebagabeeyey muddo 45 cisho ah. Dadka siyaasadda ka faalooda ayaase qaba intaasise dhici karin markii loo eego cagajiidka xooggan ee ka jira doorashooyinka Soomaaliya.
Guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa soo saaray shuruudaha musharaxiinta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka laga doonayo. Sidoo kale waxay guddiga qabanqaabada doorashada ay soo saareen qaabka codaynta iyo korjoogtaynta. Shuruudaha ay soo saareen guddiga qabanqaabada wada waxaa ka mid ah waa inuu yahay xubin ka mid ah guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Laba, musharaxiinta u tartamaya jagada guddoomiyaha waa in ay shubaan lacagta fiiga diiwaangelinta oo dhan 3000 oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo lagu shubayo akoonada doorashooyinka. Saddex, musharaxiinta u tartamaya jagada guddoomiye ku-xigeenka guddiga waa in ay shubaan lacagta fiiga diiwaangelinta oo dhan 2000 oo dollar. Afar, guddoomiye ku-xigeenka guddiga waa inuu iscasilaa haddii uu u tartamayo jagada bannaan ee guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Warqadda iscasilaadiisana waa inuu soo raaciyaa qodobka labaad. Sidoo kale guddiga ayaa soo bandhigay sida ama qaabka ay u dhacayso codaynta doorashadaasi. Dhowaan ayay ahayd markii xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal kulan ay Muqdisho ku yeesheen ay ku sheegeen in ay xilkii ka qaadeen guddoomiyihii guddigaasi Maxamed Xasan Ciro. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in dad gaar ah ay sabab u yihiin abaabulka iyo kicinta dadweynaha reer Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Kadib markii uu baaqday banaanbixii lagu waday maanta in lagu qabto Muqdisho, islamarkaana duubabka dhaqanka Muqdisho ay xalay sheegeen in banaanbaxaasi dib loo dhigay, ayaa waxaa maanta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in shirkii golaha wadatashiga qaran lagu xaliyey tabashadii ay qabeen Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka, qodobadii ay ka tabanayeenna qodob qodob loo dul istaagay si marxaladaha kala guurka ah looga gudbo. Intaasi kadib ayuu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir inay soo baxeen kooxa doonaya inay qabtaan banaanbax aan la ogeyn waxa ka dambeyn doona, balse waxa uu tilmaamay in iyagoo eegaya marxaladaha lagu jiray ka maamul ahaan aysan wakhtigan banaanbaxay rabshada ay ka dhashaan aan loo baahnayn, islamarkaana bulshada aysan xamili karin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaana tilmaamay in wakhtigii banaanbaxa inta aan la gaarin ay duubabka dhaqanka iyaga oo kaashanaya ay ku guulaysteen in la baajiyo banaanbaxaas.
Sida aad la socotaan, waxaa lagu jiraa marxalad kala guur ah ayuu dalku ku jiraa oo doorashooyin buuq badan uu ka dhashay ay foodda nagu soo hayaan, islamarkaas ayagoo bilowdana buuq kale lagu bilaabay, buuqiina aan muddo isbuuca u fadhinay sidii loo xallin lahaa. Waxaad la socotiin midowda musharixiinta ayna qoraal tabashadooda ku aadan ay ka guddoomaan, islamarkaas muddo isbuuca qodob qodob loo dul istaagay, qodob walbana la xalliyey. Wax fudud ma ahayn, laakiin waa lagu dhiiraday waana lagu guulaystay, alxamdulilah. Intaas kadib waxaa soo baxay kooxo leh. Intaas kadib waxaa noo sii dhiman weli wax kale oo aan rabno bannaanbaxyo waxa ka dhalanaya aan la ogayn, isla markaas aan qeexnayn ayaan qabanayna. Ka maamul ahaan waan iswarsannay marxaladda lagu jiro iyo sida looga soo shaqeeyey inaan qaylaba yeelin. Markaan fiirinnay waxaa noo soo baxday xilligan bannaanbaxyo ay suuragal tahay inay rabshado ka dhashaan inaan loo baahnayn, bulshaduna aanay xamili karin. Arrintaas wakhtigii ay sheegeen inta aan la gaarinba waxaa u istaagay duubabka bulshadan oo ayagana la fadhiistay, annagana nala fadhiistay ka maamul ahaan.
Si wanaagsan oo buuq la'aan ahna aan dhammaanteen ku wada oggolaannay in bannaanbaxaas la baajiyo.
Hadalka guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku soo aadayay iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladdaba aysan wax doora aysan ku lahayn baajinta banaanbaxa maanta la filayey, laakiin ay ku timid isxilqaan ay sameeyeen duubabka dhaqanka.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Galmudug ayaa sheegay in ay tallaabo ka qaadi doonaan saraakiishii ka dambeysay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Guriceel. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug ayaa markii ugu horreysay ka hadashay dagaalkii dhowaan ciidamo ka wada tirsan ciidamada dowladda ku dhex maray degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kaasi oo ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa dhex maray ciidamada militariga Gorgor iyo sidoo kale ciidamo boolis ah. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan Cabdulaahi Dheere, iyo saraakiil sarsare oo ka socotay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta kormeer waayigelina waxa ay ugu tageen ciidamada qaybahooda kala duwan ee ka howlgala Gurceel, kuwa oo lagu diyaariyey xerada tababarka Harqaboobe. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta Galmudug ayaa sheegay in dirirta ciidamadu ku dhex martay Gurceel iyo Dhuusamareeb ay ahayd mid ka baxsan dhaqanka suuban iyo shuruucda ciidanka, waxaana uu sheegay inay wadaan baaritaano, cid wallaala iyo ciddii lagu helana ay cadaaladda horkeeni doonaan.
Baaristii wixii dhacay inay bilaabatay ogaada, dhiiggii meeshaas ku baxana dhiig laga tega ma mas-uuliyaday yeela doontaa, daday yeela doontaa ay lugaha la gasho, saraakiil iyo ciidanba intaba. Baarista wixii ku soo baxa waajib iyo tallaabo sharciyaa laga qaadaa, sharci waafaqsan. Sidoo kale waxaan rabnaa ayadana oo baaristu ay maaragtay muxuu ahay ay qabanaysaa shaqaaqadii ka dhacday Dhuusamareeb oo ciidanka militariga iyo biliiska udhexaysa, ayadana sidoo kale aa loo baaraa, ciddii ay ku soo baxdana waajibkeedaa la fulinaa, aa la marsiina. Maxkamaddu waxay u joogto waa dembiyada ka dhaca ciidamada inay dadkii gala inay ay ku qaaddo waay. Sidaas darteedaa maxkamaddu ugu dhex jirtaa ciidamada qalabka sida. Ciidamada dhammaantoodna waa ciidan qaran, waxay leeyihiin waajibaad oo ay tahay inay qabtaan, waxay leeyihiin xuquuq ayaga ay tahay waajib in la siiyo, laakiin askarigu markuu waajibaadkiisa uu ka soo baxo xuquuq leeyahay.
Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo ka wada tirsan dowladda ay ku dagaalameen magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, gaar ahaan ciidamada booliska iyo sidoo kale ciidamada militariga Gorgor, waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Waad mahadsan tahay, Farxaan. Wararka caalamka haddaan eegno, dowladda Nigeria ayaa qaaday xayiraaddii saarnayd barta Twitter-ka 7 bilood kadib markii in ka badan 200 oo milyan oo qof oo dalkaasi ku nool laga xayiray isticmaalka shabakadaasi. Madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa amar ku bixiyey in shaqada Twitter-ka ay dib uga bilaaban doonaan dalka waa dalkaasi Khamiista maanta ah, sida uu sheegay agaasimaha guud ee wakaaladda horumarinta tiknolojiyadda qaranka, Kashifu Inuwa Cabdulaahi. Waxa uu sheegay in tallaabada looga joojiyey Twitter-ka dalkaasi ay timid markii ay xayireen ama ay ka saareen boggooda qoraal uu soo dhigay madaxweynaha dalkaasi Muhammadu Buhari. Nigeria ayaa dalkeeda ka mamnuucday Twitter-ka 4-tii Juun ee sanadkii hore, iyadoo tixraacaysa waxay ugu yeertay isticmaalka joogtada ah ee waxqabadyada masraxa awoodda u leh inay wiiqaan jiritaanka shirkadaha Nigeria. Waanaga intaa warkii caawa aad ka dhegaysanayseen KNN ee nabadgelyo.